Taasi oo salka ku haysay wiil yar oo 4 jir ah oo lagu magacaabo Tayasiir Cabdilaahi oo laga jaray xiniyaha iyo xubinta taranka.
Ninka wiilka xaniinyaha iyo xubinta taranka ka jaray waa ninka kor taagan, wuxuuna u ahaa adeerkiis, qaab aarsi uga jaray.
Muqdisho. Wariyaha ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay xanuunsanayey, waxa uuna u geeriyooday, Allah u naxariistay, qarax loogu xiray gaarikiisaha muddo 4 sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeeyaa dhammaantiin caafimaad qabtiin. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal xub oo dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Wax kasta ay kuuta wanaagsan soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay jimca wanaagsan. Waayahay, sida muuqaalkan kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob, laakiin waxaa ugu weyn qodobka ugu horeeya oo ah wiilkan yar ee ujeedaan oo la gafiyey mustaqbalkiisa aragnimo adduunka, kadib markii nin la sheegay inuu isagan abtigiis uu yahay qaab aargoosi ah uu xaniiyihii kala baxay iyo weliba sidoo kaleeto xubintii tarankana waa uu kala baxay. Haddaba ninkan abtiga u ah ee waxaan dhan ku sameeyey waa aarsi, aargoosasho. Waxaa la sheegay in aabihiis iyo hooyadiis wiilkan yar iyo ninkan ay isku qabsadeen boos, isagoo ka xanaaqsa arrintaasna darteedna inuu wiilkan yar xaniiyihii dhan kaga saaray. Qodobka labaad waa wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo 4 sano isbitaal ku jiray ayaa ugu dambeyn adduunkii ka haajiray oo maanta gurigiis saxda u hoyday. Laakiin waxaan ku bilaabayaa dhacdada wiilkan. Wiilkan yar aa ujeedaan waxa uu ahaa wiil 4 jir ah, adduunkan mustaqbal oo ka lahaa. Waad dareemi kartaa dee qof walba adduunka dul saaran, ama gabar noqo ama wiil noqo, waxaa ku fikiraysaa haddaa weynaatid inaad caruur dhashid, aaba noqotid. Hadda wiilkan yar marka maanta la joogo, haddii uu soo weynaado oo uu ka badbaado dhacdadan oo ku dhex jiro xanuunka badan dhaawacan, haddii uu kasoo kabsado xataa kuma hami karo inuu guursado oo ilmo u dhalo. Waxaa gafsiiyey nin doqon ah oo aargoosasho ahaan hooyadiis iyo aabihiis wiilkan ciil u qabay oo dhul isku haysteen ayaa wiilkan yar saqiirka ah u arkay in laga aargoosan karo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaa lalahay alla adeero iga daa, waa ereyadii uu ku dhawaaqayay markii xaaladdu ku dhacaysay. Waxaa lalahay qoraalka waxaa laga bilaabo alla adeero idaa ayuu dhahay. Adeerkiis waa soo haddii warbixinta ku bilaabo abtigiis waa adeerkiis. Wuxuu ku dhawaaqayay adeerow xaniyaha iga goynin, adeerow idaa, adeerow idaa. Hadda waa cunug yar, 5 jir waaya cunuga, xitaa 5 sano ma dhama, 4 sano inuu jira halkaa ku qoran. Waxaa saaki abaar salaadii subax Jigjiga soo gaaraale saqiir laga jaray xiniyaha iyo buuryada. Saqiir Cabdulaahi waxaa si toos ah loo keenay dhakhtarka weyn ee Jigjiga. Saaka ayaa u tagoo dhehe intaan israacnay dhalinyaro kale oo wariyaal ah. Runtii xaaladiisu way fiicneed oo way la dadaalin dhakhaatiirta, wayna soo gaarsiiyeen Jigjiga. Sidoo kale waxay si fiican usoo dhaweeyeen dhakhaatiirta kaleeto sida Dhaktar Cabdulaahi iyo dhakhaatiir kale wiilkaani doonaysa inay daaweeyaan. Qisada yaab kale ayaa ah markii uu guriga ugu galay waxaa joogaa le gabdho yar oo kale, laakiin ilmaha keligii ayuu abaaray kana jaray xiniyaha iyo weliba xubinta taranka. Sidoo kale wuxuu soo riday caloosha, kadib ayaa loogu celiyay caloosha, waana meeshii hadda u daran. Bal fiiri cunug inuu dilo rababa, xaniyaha bis uma ekeen rabin, xubin taranku ka jaray, sidoo kale xaniyiina uu ka jaray, calooshana uu kasoo riday. Guriga markuu galay ilmaha waxaa ku jireen sidoo kale ilmo kale wiilkan dhashtay oo gabdho ah. Gabdhihii dhan muusan abaarin. Sidoo u socday ilmaha yar ee saqiirka ah wiilkan buu abaaray, ilaan wuxuu u arkay argoosiga keliya hooyadiis aabiis oo uu kaga aargoosan karo inay tahay in canugan yar uu ragnimadiisa gafsiiyo. Waxaa le markii uu ka goynayay wuxuu ilmuhu lahaa alle adeerow idaa, alle adeerow idaa. Markii dambe ee uu jaray oo uu caloosha ka geliyay wuxuu dhahay alla adeerow bes, alla adeerow bes. Saake waxaa soo arkay waan iminka ka imid ilmaha yar oo aan hal mar ax oranaynin oo iska jiifa. Keliya aabihii ayaa yara argaxsan oo le aaba maxaad galabsatay oo dhibkaa dhan lagu mariyay. Cunug yar geesnimadiisa xitaa waxaa leeyahay weli wax oo cabsiya ma qabo. Ilmaha iyo qoyskaba aan u istaagna oo aan caawino, walaa caawinaa mudan yihiin. Nin dhanoo raga oo ragnimadiisa loo gafay oo xaniiyihii laga jaray, ninkii gacanta lagu hayaa. Marka ninkii adeerka u ahaa ee la dhashtay wiilkan aabihiis gacanta lagu hayaa ee dhibka u geystay cunugan yar saqiirka ah. Waxaa la sheegay marka in adeerkaasi iyo wiilkan hooyadiis aabihiis ay dhul isku qabsadeen, dhulkaasina ninkan loo diiday, dowladana ay u saxiixday wiilkan yar aabihiis. Maadaama wiilkan yar aabihiis loo saxiixay, ninka adeerka waa wiilka wuxuu u arkay argoosi ugu fiican inay tahay in wiilkan uu xaniyaha uu ka jaro. Bal fiira doqonnimadiisa, xalka keliya wuxuu u arkay in wiilka xaniyihiisa iyo xubintiisa taranka hadduu jaro inuu nabad ku helayo iyo weliba inuu argoosi u arko. Ninkii gacanta lagu hayaa marka.
Bal fiiri, waxa uu kor taagan yahay wiilkii uu adeerka u ahaa oo ragnimadiisa uu gafsiiyey, oo adduunkii uu gafsiiyey, oo mustaqbalkii uu lahaa uu gafsiiyey ayuu kor taagan yahay, isagoo ula talagal qaab ah uga jaray xubintiisa taranka iyo weliba xaniyihiisa. Waa ninka shaatiga wato ee taagan ee wiilka kor taagan. Ninkaas waaye ninka wiilka xaniyaha ka jaray, adeerkiis ayuuna u ahaa, dhul dartiis ayuuna waxaas u sameeyey, isagoo doonaya in canuga aabiis uu ka harsado. Waxaa ka codsan lahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dowladda ka jirto in ninkaasi la toogto, xal kale ma lahan. Toogasho wiilkan waxba muu dhaanto wuxuu ku sameeyey, ilaa ragnimadiisa inuu gafsiiye. Cunugaa dusooyna carruur buu dhan lahaa, aabba buu noqon lahaa. Nin dhan oo raga ayaa ragnimadiisa dishay. Muxuu ku nool yahay cunugan? Ma jiraa qof ii sheegi karo sababta cunugaa uu nool yahay hadduusan dhali karinba? Miska noolaana hadduu soo weynaado? Waa may. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah oo cunugan ragnimadiisa gafsiiyey hala dilo.
Siday wax u dhaceen.
Walaal Maxamedow, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Qisadu niyow saqiirka ku dhacday adigu 5 habeen ka hor meelahaasay dhacday. Nin yidhi ka yar aabihii baa xilli hore xiniinyaha iga laagay oo ma dhalo darteed buu ilmihii yaraa u dhibaateeyey. Ilmihii yaraa intuu guriga u galay buu ka gooyey buuriyada iyo xiniyihiiba, kadibna calooshuu toori ka geliyey oo uu aada ugu dilaaciyey. Wuxuu ka soo riday calooshii. Aduu calooshii waa lagu celiyey, ilmihii yaraa waa la tolay. Intii hoosena iyadana waa laysla aasay oo waa la tuuray. Alxamdulilah, xalay baa Jigjiga lasoo gaadhsiiyey. Dhacdaduna waxay ka dhacday gobolka Doollo, degmada Danood, tuulo ka mid ah. Almuhiim, wiilkii yaraa xaaladiisu way fiican tahay, wax dhibahina hadda ma jiraan. Wadaadkii iyo reerkii ay qisada ku dhacday maantaan la joogay, lacag yaroo 80,000 oo walaalo Soomaaliyeed aan kasoo ururiyey baan siiyey. Duco unbaa ina faran. Qiso cajiib ah oo dhib iyo naadir ah baa ku dhacday sakiirkan. Aabihiina waan ku samarsanahay buu yidhi, oo Ilaahay qadar uu keenay weeyaan. Dhacdadan aad bay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, dad badanna.
Waayahay, qodobkaas kaga baxaya. Qodobka labaad, weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa, qaarkiin inaad taqaan laga yaabaa, oo muddo 4 sano ah isbitaal ku jiray, dhaawac ahaa. Afartaas sano sida anaga u faraxsana farxad ma helin, inuu banaanada kusoo wareego ma helin, fursad ma helin, inuu jabi qaato ma helin, inuu caafimaad helo muu suurtagelin. 4 sano sariiroo saarnaa, ugu dambeyn maanta uu dhinta. Marka waa la aasay. Afartaas sano wuxuu dhaawac u ahaa kadib 2018-kii dhammaadkeedii oo qarax lagu xiray gaarigiisa. Haddaba ka waran 4 sano adoo sariir saar, haddana maanta inaad dhimatid? Kuley waxaa dhihi karaa qofkaani adduunka lagu ciqaabay, ninkaan isaga adduunka ayuu kusoo maray wax walbo dhibaato ah, Ilaahay aakhira uguma daro. Bal aaskiisa asla daawan.
Haddii aan nahay bahda saxaafadda, maanta waxaa naga baxay ruug cadaaweyn, macalin, barbaariye iyo dhammaan bahda warbaahinta u ahay shaqsi ay ku daydaan. Marka waxaan leenahay saaxiibkan jannada firdows Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan oo ah qabuuraha degmada Kaxda hadda lagu aasay weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo dhowaan amba xaliba ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Weriyaha ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay xanuunsanayey, waxa uuna u geeriyooday Allah u naxariistay qarax loogu xiray gaarikiisaha muddo 4 sano ka hor ah. 2018-kii ilaa iyo xalay uu geeriyooday Allah u naxariistay weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa wuxa uu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, ayadoona ugu dambeyntii xalay ay u timtay Alle. Halkan oo ah qabuuraha degmada Kaxda ayaana lagu aasay, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay qaar ka mid a bahda saxaafadda oo ayagu ka tacsiiyey geerida ku timid weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo runtii ahaa rugcaddaa saxaafadeed. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa qof runtii in badan kusoo jiray saxaafadda, xilliyo adagna soo shaqeeyey, ayagoona ugu tacsiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda ee Soomaaliyeed.
Wuxuu isku darsaday xirfado fara badan oo waddanka looga baahnaa, wakhtigii loogu baahi badnaa weliba, oo dadku ay kala carareen oo dibadahaas la aaday. Aniga isaga isku xirfad baanu ahayn, bahda saxaafaddaannu isla ahayn. Markuu SBC ka shaqaynaya annahoon Afrigan joogay, wakhtigii ahaydna waad garanaysaan, wakhti aad waddanku u
Wallaahi waa xanuun, adigoo 4 sano sariir la saarnaa, dhaawac 4 sano, wax sbacea amba wax oo caafimaad aadan helin, haddana maanta inuu Ilaahay kusii oofsado. Ilaahay subxaana watacaala isaga addoomigiisa naga jecel, laakiin waxaa ugu duceynana Ilaahay janaftuus ka warraay. Waayahay, halkaasaan kusoo gabagabeynaya ugu dambeyn qisada wiilkan yar xaqdarada laga galay.
Ee xaniyihiisa iyo xubintiisa taranka la gefsiiyo laga jaray. Bal waxaa kaleed commentiga waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace and love.